Uu ahaa safar dheer oo musharaxa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer u tartamaya, mudane musharax Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Dubbad Dhigane, ku gaadhay deegaanada degmada Qorilugud, Coodanle iyo deegaanada kale ee hoos yimaada deegaankaasi. Musharax Maxamed Dhigane iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi. Wax odayaal, dhallinyaro, haween ayaa musharaxa ku bogaadiyey safarka xaal ogaanshaha iyo wacyigelinta isugu jira ee uu ku soo gaadhay.
Xildhibaan, soo dhowow waan ku leenahay. Dalku waa dalkaagii, degmadu waa degmadeennii.
Soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, raallinimo iyo garab iyo gaashaanba.
Waxaanu soo dhawaynaynaa maanta, ku soo dhawaynaynaa madashii geedkii, maxaan ku dhahdaa, dee lagu soo dhawayn jiray kuwii hore ee soo baxay. Waxaan ku soo dhawaynaynaa Dhigane. Maasha Allah, ku soo dhawow magaaladaadii, dalkaagii, dadkaagii.
Weynaynaa Dhigane oo xildhibaana oo magaaladiisii yimi yaanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku darayaa, waa mudanaheennii, in badan wuu inagu soo noqnoqday inanku ha la iska giijiyo, hana la diyaargaroobo.
Waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, waana diyaarna waanu kuu nahay.
Kaagii iyo degmadaadii iyo dadkaagiiba. Waxaan si sharaf lagu codsanayaa dhammaan dadweynaha degmada Qorlugud iyo nawaaxigeedaba inay xildhibaankaa mar walba ku soo noqonaya hiyo iyo hoba la garab taagan yihiin.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaarnayd ee aad noo samayseen aniga iyo wafdigii la socday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah ha idin karaameeyo sida wacana noo soo dhowayseen. Annaguna waxaan u soconnay wacyigelin kaadhbedelashada iyo isboortiga oo aan u dhigayo koob, haddii Alla ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo. Wax walbana waan la hor istaagayaa isboortiga iyo dadweynahayga. Fariintaa odaygu farayna waan gaadhsiinayaa, aniguna ka mid baan ahay. Wixii awooddayda ah iyo wixii aanu ka qaban karnaba waannu qabanaynaa. Dadka meelaha fogfog tegey wax weynna waan u qabanaynaa haddii Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Xildhibaan, aad iyo aad baan doonaya deegaanka Coodanle aan kuu soo dhaweynayna. Anigoo ku hadlay afka deegaanka Coodanle, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow kule, soo dhawow.
Waanu soo dhawaynaynaa, soo dhawow, waa dalkaagii, waa dadkaagii.
Golaha baarlamaanka u sharxan Maxamed Cabdiraxmaan Dubbad Dhigane, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa xildhibaan. Waa degmada Coodanle, waa degaankaagii, waa degaankaad u sharaxnayd. Dadkaas ilaa iyo saaka waxay kugu tunaayeen bacadka, waxay kugu tunaayeen inay ku soo dhoweeyaan, inay ku doortaan.
Waxaanu soo dhawaynaynaa xildhibaanka Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane Dubad. Ku hadlaya magaca deegaanka, waxaan leeyahay xildhibaan, aad iyo aad ugu soo dhawow. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhawaynaynaa, gamco furan baanu kugu soo dhawaynaa. Soo dhawow.
Musharax Maxamed Dhigane waxa uu sidoo kale agab qalab isboortiya gaadhsiiyey dhallinyarada ciyaaraha ee degmada Qorilugud, waxaana uu ku wareejiyey qalabka koob loo qaban doono kooxaha deegaankaasi guddoomiyaha degmada.
Ujeedinayaa maayarka degmada Qorilugud Maxamed Cumar oo aan guddoonsiinayey koobka aan u qabanayo degmada iyo nawaaxigeeda.
Maxamed Dhigane oo ah musharax u taagan xildhibaannimada golaha baarlamaanka, waxaanu kaa guddoonay oo aad ku mahadsan tahay inaad dhiirigeliso dhallinyarada. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa, Maxamedow.
Musharaxa oo ku guda jira safarkiisu waxa uu kulamo la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi, waxaana uu sheegay waxyaabaha uu ka qaban doono baahiyaha ka jira deegaanadaasi.
Yaanu nahay reerka halka fadhiya, rag iyo dumarba waanu soo dhowaynaynaa.
Diyaar waxaanu nahay wax qabashadiisa inaanu garab gallo.
Ugu soo dhowaynaynaa degmada Qorilugud.
Aanu kaala hadhaynaa ma jirto, hiil iyo hoo waanu kugu garab taagannahay.
Inta joogta iyo inta maqanna diyaar baanu u nahay inaannu siino codkayaga iyo cududayadaba.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigu maanta waxaan u imi halkan wacyigelin, wacyigelintaas oo ah kaadh bedelashada qolada isboortiga ayaan halkan u imi. Midda kale waxaan u imi xanaanada magaalada lagu yidhaahdo Coodanle oo uu sameeyey ninka la yidhaahdo Nuur Cabdi Jaamac. Aniguna qalabaynteedii baan samaynaya iyo dhakhaatiirteedii iyo dowladeedii.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan kaloo iyadana samaynayaa magaalada lagu yidhaahdo Qabri Hulul iyo Habarhesha, deegaankaa Solomadooba, inuu caafimaadka wax ka noqdaan, waxna aanu ka samayno, waxaydiina aanu qalab dhigno ayaan horta halkan u maraynin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.